Dadkana iskugu jira waayeel, naafa, agoon iyo danyar ayaa waxa ay tiro ahaan ka badnaayeen 100 qoys, ayadoona dadkani ay ka faa'iidaysteen deeq raashiina oo ka timaaday hay-adda Arraxmo, waxaana deeqdaani ay ka koobneed bur, bariis, sokor, saliid. Ugu horeyn, Mahad Ciidan Cusmaan oo loo wakiishay bixinta deeqdan ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey.
Hay-adda Alraxma, jazaakum Allahu khayran axsana aljazaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaa soo gaarsiin ku dhowaad 100 qoys oo iskugu jirto dad danyare, dad agoome, dad waayeele, dad curyaana, dad oo dadkii laga maaragtay, dadka ay dhahaan waa laga tira badan yahay, laakiin lagama tira badnee, dadkii jannada laga waaya laga tira badan yahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, dadkan waa dadka oo badanaa dadka waxay wax u qaataan qabiil. Magaalada Beledweyne mar walba waxaa la tixgeliyaa qabiilka, dadka wax tixgeliyaan, laakiin dadkan oo cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Jazaakum Allahu khayran axsana jazaa. Ilahay ajir xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadkii mudnaa, idinkana waa ku mahadsantihiin, ayagana Ilaahay ha u barakeeyo. Marka insha Allahu jazaakum Allahu khayran axsana jazaa.
Qaar ka mid a dadkii deeqdan ka faa'iidaystay oo u badnaa dad jilacsan ayaa iyaga dhankoodana ka mahadceliyey.
Inay sheegay wax alla waxay soo bixisay oo inoo keentay wayna soo gaareen. Haddana waxaa jirtaa wax alla waxa raashin la keeno inay bari oo dhaxs loo kala qaybsanaa. Anaga haddaan iilinahay wax waxna sii wax noo tara ma jiraan, wax wax noola sii waa kow 2 bilood ee raashinkaas a socdaa.
Duqowda, agoonta waxay soo gaarsiiseen raashin oo gaaraysa saddex shay oo ka tahay mid bur iyo sokor iyo bariis iyo caag saliid ayaana soo gaaray. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rabnaa indhoolahaas ina soo gaarsiisin waxay gacantiina ku
Tiin khayr Allah niisee, waa mahadsantihiin. Waa nala sii bariis iyo baasto, bariis iyo sokor.
Hooyo, khayr Allah ku siiyo. Hooyo ay liibaan, Ilaahay waxaan kaaga joognay gacantaada malaa'iga ilo muraafiq daar.
Mahadsantiin. Raashiin waana soo gaaray, bur, saliid, sokor, bariis waana soo gaaray. Jazaakum Allahu khayr.
Deeqday waad ku mahadsantihiin, 114aad ugu mahadsantihiin. Annaga haddaan ahay, aniga ahaantayda waxaan ahay qabiilka la yidhaha Mareexaan, dadka laga tirada badan yahay meeshaan aan qabiilka raashin aan ku qaadanin. Waad u jeediin walaalkeen Mahad Ciidan, asagoon qabiil iyo jinsi iyo midna fiirinaynin ayuu dadka masaakiinta soo ururiyey. Waxaa la dhiibayana waxaa lagu dhiibaa wax qabiil iyo qoloqolaa lagu dhiiba. Raashinka qaata waxaa ka mid ah haaf bariis, nic bariis, nic sokora, nic bura iyo caag saliida.
Caag saliide, nic bura, nic sokora, nic bariisa. Hay-adda ay Raxmad bixisi, waxaa Ilaahay mahadisa in ninkaas walaalkan mahadda noo keenay. Dadka qabiilada wax ka qaataa uu jirin.
Bur iyo bariis iyo sokor waa haysanaa iyo saliid.
1001 joor waa mahadsantihiin, 1001 jeer. Anukoo biyii baxaana soo ragaday, guryahayna joogin. Haddaad aragti rafaad, roob iyo kor isku ku kala darsamay, Ilaahay idinkii noo soo gargaaray, waa mahadsantihiin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.